Dadka dibadda nooga maqan ama xere qaxooti ha ku jiraano ama jaamacadda Stanford muxuu ahay professor ha ka ahaadee, waa in la soo noqdaa. See loo soo noqonaa? Qaabkee lagu soo noqonaa? Goormaa la soo noqonaa? Waxaasoo dhan waa waxaan ka wada hadli karno, laakiin qof kastoo muwaadin oo dalkan u dhashay waa inuu dalkan usoo noqdaa.
Madaxweyne, laami wiilka ku socaya xataa ma qabtide, intee dhageeyeysaa? Baakoor waa dhaafiye, intee dhageeyay? Jiisaska meel ma u diyaariso walba, jiisaska meel ma u diyaariso. Madaxweyne, saa ma fiicna. Madaxweyne, lagugu farxaa fiican wadankan markii imaadid inaa lagugu farxaa fiican. Soomaali kusoo dhaweysa marabtido gaalle maaragtaan isku soo dhaweeyo Soomaalida kuura barmotor amoore. Hadda leeba ani qaxootigaan soo galo 10 beri xataa maku jiri jaacelisa nin baraf u bartiyaan ahay jaakadaan u bart.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, intuu duulay oo Soomaaliya ka duulay oo Jarmalka tegey buu wuxuu yidhi: qaxootiga Jarmalka ku nool oo Soomaaliyeed oo sharci raadiska ha la soo celiyo, dalka ha lagu soo celiyo, dalkii ha lagu soo celiyo. Lacagtii la siin lahaane oo gaaraysa 10 milyan, 20 milyan oo bil kasta la siin lahaa marka la isku daro, aniga ha lasianaa siinaye. Xaggee buu ka siinayaa? Xaggee dadkiiba aqday? Waa aqdeen, waa arteen dhalinyartii joogtay Muqdisho meelahaas waa aqdeene. Nin dhalinyaraa oo hooyadiis iyo aabihiis ay 10,000 iyo 20,000 oo dollar ka bixiyeen oo tahriibay, ka warrama haddii la dhow waa lagu celinayaa? Soo cuquba maaha iyo ilhaano. Baabajey baa la celinaya hadda. Baabajey fiiri, war Baabajey Jarmalku galay, ka warrama, waa la celinaya hadda, ka warrama.
Ma anfacay be, ma anfacay be oo madaxweyne soo socod usoo gagadoomaysi dowladda agteed lema kusoo kufti adiga say ahaantaa waay. Soomaaliyaashiib ma soo marin xaalkood, ma warsanin bee ad waxle maa igu soo goosatibo. Soomaaliyaashii ala yeelo wadankee ala keeno kuntur gabaar say ahaantaa waay. Horta ma weydiisaba inay soomaalinimada aqoonsan yihiin? Ma weydiisi dad iyaga baasboorkii Soomaaliya dii loo geedhooyin shakiya iyo kin jiro dad dhahooyo taas lee ka hadashe, at least taas lee dhahdi ani baasboorkee iyo dadkee al aqoonsada lee dhahdi almeen ee taasaa murdadkaasaa baqasane, murdadkaas lee daaweysi markii dhoos dadka oo wax ka eh ala soo celiyo wadankaa u baahan halihii dad ogaay oo wadanka joog maniu filnaaway halihii ogaay oo wadanka joogi intee kuwaan kale usii wadaa kuwaa. Mida kale dadkan Jarmal joog inay kastoo yihiin ma ogid oo buuxinbo yaa Jarmalka markiisku dhahooy dadkiina iga ceshta markiisku dhahooy maxaa isku dhahay ma weydiisi. Haddaa dadan ogaa u tali la'dahaye kuwan oo iiga badiisoo kacaan dad mindi dalaq sii hooy maa wadanka sii geesay hoosaa adoo hurdaas ilaahay ku nabar dhawin. Taasaan kuu sheegi lahay ani dadkan oo Jarmalka joogo shuwee shuwee waay mala ash mala aha ma joogtidoo intii suudkan wadatid le ade oo khatar cadiim iska dhigoosid tun kale mindi ee kaaga mudin. Taasaan ku dhihi lahay ani. Dad fiyoomba lagu soo celiyo dadkoo sidoo ele lagu soo celiyo yahay. Mida kaleeto ummadan intee wadaa la oo madaxweyne see ahaanta waa xaalka siskaa noqday. Dadkaa mininay soo gateen, waa soo tahriibeen, waa soo kukufeen dhahdi baasboorada iyo sharciyada aloo fududay intii wadankay ka tootoosay waxyaraa u dhiman unug nabad waa helna laakiin kastoo gabalan oo dhiman dhahdi oo dadkaaniita asii joogaan alasii haahaay dhahdi maahine dad le iikaba soo maxruuwen oo mininyaal soo gagateen intay u celiyoosaa leh ya aloo ba'ay. Mida kale walaalayaal oo isdejiya dadka la celinayo dadka oo waxaa waaye sharci la-aanta ah oo faraha iyo adduun kale oo kastoo khafiifooga qabaan in sharciga heesato qof rabta malahan koo dhaha minikiin dhabdhaa hurda la-aan waxba ayniu dhicin. Haddii minikan ilasoo garaacan horle usii jeegta Soomaaliyaalatiin waa nii kasoo yaanaya, laakiin maxaa ku daar madaxweyne hanuunaab fududahaye us diyaaradaas kasoo tagi jaa dowladaas aaday ma anfaceys yaaqay Soomaaliyaasha ula kulunti xaalkood weydiisi. Hadda waa madaxweynaha imaano junaystika la dheeli waryaahooy kabaran waxaa balarowbo inaa lagu faano oo la dhaho madaxweyne sharcigan lagu gumeyso hooyaaye ula waran maxaaba lagu dhahaabo gunta iyo gabagabada iyo gunaanadki waaba soo xirti bay hoosha dhan macbuudal arliyo see ahaantaa waay adiga. Dadkii oo u horeey yaa oo wadankiina niil celina markii la dhirfeen Soomaaliyaasha waa aloo ba'ay, aloo ba'ay may unugu wadanka malihin.
Wadanka cadow kusoo duul hadii la dhihi lahaa, hal qof baxdaa la waalaya, qof kasta sariirta hoostiisaas galaa ilaa iyo macbuudka yaa halahaan cawaad iyo halahaan ooyin baxooso. Wadankiina ni la celinaa leemaa loo diidan yahay halahaan aloo ba-ayana igaarte. Madaxweynaha ka horba usiba intiis warkaan keenin inas Jarmalka nii dhahay ma ogdiinoo qaxootida laqdabada iyo oo kii wadaan inaa la celiyaayo, dadka sharci la-aanta iyo dadka negativeka eh waa iska bixiyaa inas dhahay, waaba ogtihiine walaalayaalo. Iyo dadka sharciga leh hadii laqdaba yariis suubiyaan wadankooda ka dejinaa la, ama Suuriyaan ha ahaadaan ama Soomaaliyaal ha ahaadaan ama maxaa la wax kala ahaadaan, Afghanistan ha ahaadaan, hal qof ka nuuxsatay oo ka hadashina markaas maleen unug dhan waxa een qoolee biyo ku dhacda camal ahayn. Madaxweynihii le asoo surmey "My people back home" le adhaho, maxaas u dhahay? Maxaas noo tataabtay ba usilenka kor dhacnay, waa dhirfeenaa markiin dhahnay ciilkii Jarmalka u qabnay dhan usan ku shamuumni. Hadda waaye taas waxaa iga daranbo unukii Jarmalka joogna junestikan iska dheeloonaya, waa iska qosloonaya, xitaa qofkii calanka Jarmalka u saarnaya waa iska qoslooyaa, hadalka madaxweynaha isku qoslooyaa. Kuwii Soomaaliya joogi iyo kuwii meelaha kale joogi aab dhirfooyinba madaxweynihii alqabsada alarif alcaayo ku lahaa. Ma idig miyaa dad kale soo tarxiilo mise unuka maxaani daari? Iyaga inaa Jarmal joogaan bisku malaya madaxweynaha saanuu ahaan jir, kanoo ahaan jir. Yaa abaay, madaxweynaha ka horaab Jarmal ku dhawaaqibo inis dadkan laqdabada wataan oo soo baraaruwaayaan, mindileel soo baraaruwaayaan oo naagtaa waa iyo ninkaa waa iyo cunugaa waa bakaseenin. Luuqii martid Soomaaliya wax ku dili, mindiyas ku dili, intaa marey Carabaa wax dili, mindiyas geliye. See ahaantiina wadan nabada imaanaysiin, kiina soo baqteen ku kaleetaa rabteen inaa haleysiin. Waryaa ceeraa niilsii, minina niilsii, idinkii ilmihin iskoolaa niil dir, wax bartaa niil dhahay, yaa barwaaqa gaarnay. Hadda waaye kiina inaa soo baabi'isena kooda ku dari rabteen, iyaga naftirkood naxteen, waxay dhaheen dadkan iska bixina leewaay. Madaxweynihii anoo imaada alagu dhaho oo madaxweyne miyaha dadkaaga kastoo laqdabee yaqaaniin mindiye ula biibiiban waa soo baraari waayaan, haddiin soo celin lacalasee u aragtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heeryaa ii bilaaba ah ba ii dhaheenbo iyakana inay waalan yihiin. Yaa waa soo dhameynayna wala koomaan dheheyna ale keenas biiri dadkin raadiyaa ba ii kawaas yiri furuntan geeyaa dadkan camalaan jeclaw dha oo soo baraaruga oo mindida lasoo baraarugaayo hanuunaan jecla oo yiri abaa kuwaaneet wadanka iyo difaacaan ala keeno manii xumeynin bee usiya furunta niilgeera wax diloolay marbino furunta.